Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsiga Somaliland tallaabooyin dheeraada u qaaday oo durba dardargelinaya qorshayaal aada xasaasi u ah. Dhowr arrimood oo soo dedejiyey tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee lagu soo afjarayo dhacdooyinka hadda taagan. Xogihii ugu dambeeyey khilaafaadka culus ee mucaaradka dhexdooda, tallaabada hadda la qaadayo, shuruudda dowladda Soomaaliya dhankeeda ay ku xiraysa wadahadalka, xogtii ugu dambeysay ciidankii Lafta Gareen oo mar kale Baydhabo weerar ku haya, wararkii ugu dambeeyey sidoo kale Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Dhexe ayaa daawan doontaan. Wixii nagu soo kordhay sidoo kale kama marna, balse marka hore si aan faahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan inaynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel, sidoo kalena fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 4ta bisha Julay. Wararkii dulmarkaad ku daawateen haddii markan aynu eegnana, dhowr dowladood oo taageeray Qaramada Midoobay markaasina aada ugu xoojinayay in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo ayaa mar kale dardargelinaya qorshayaashii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay si gaara hadeertan ay markaasi usii xoojinayaan dhinacyadan qorshihii ugu dambeeyey arrinkaasi ku saabsan, iyada oo weliba hadda la qaaday qayb ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwii ugu cuslaa, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay tallaabooyinkan dhinacyadani u qaadayaan si kama dambeysa, iyada oo dhowr qorshe oo kala duwan oo durba la keenay hadda ay sii xoojiyeen tallaabooyinkani. Aqoonsiga Somaliland ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey dunida ka ahaa mid aada loo hadalhayay, waxaana hadda uu miiska soo saarayaa sidoo kale doodo kale oo waaweyn oo qarsoona waqtiyadii lasoo dhaafay, haddana ka dhigaya mid sii adkeeya xaaladda guud ee doodaha aqoonsiga ee Somaliland iyo sidoo kale juhdiga lagu bixinayo sidii loo dareensiin lahaa dunida in tallaabooyinkaasi la qaado. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah hadda ay uga shaqeynayaan dowladaha qaarkood in aqoonsiga la dardargeliyo ama tallaabooyin dheeraada hadda loo qaado isla dhacdooyinka taagan. Ciro ayaa diiradda saarayay waqtiyadii ugu dambeeyey go'aano waaweyn oo ay qayb ka ahaayeen in la dardargeliyo qorshayaal kale oo hor leh oo ku saabsan tallaabada aqoonsi iyo sidoo kale in la xoojiyo ama diiradda la saaro go'aankii ugu weynaa ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa isdiidooyinka qaar ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Xukuumaddu sidoo kale waxay hadda ka shaqaynaysaa sidii ay u dardargelin lahayd qorshahooda ugu dambeeya ee go'aankan xasaasiga ah iyo sidoo kale sidii miiska loo soo saari lahaa doodo waaweyn oo hore u taagnaa, iyada oo weliba hadda dunidu ay marayaan heerarkii ugu dambeeyey ee doodan, sidoo kalena looga gudbayo marxaladda kama dambeysta ah ee ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale diiradda hadda waxa loo saarayo sidii loo soo afjari lahaa ama looga gudbi lahaa marxaladahan kala duwan ee dunidu ay isku hayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa u arkeysa tani in ay tahay taageero culus oo dowlado hor leh ay ka helayso iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waaweyn, waxaana aada loo xoojinayaa dhacdooyin sidoo kale u muuqanaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaq walba oo markan loo qaadayo tallaabooyinka qeybtooda oo muujisay weliba in ay markaasi heerkii ugu sarreeyey gaareen. Waxa ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale xukuumadda Ciro mid qaadaya tallaabooyin kale oo dheeraad ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, iyada oo macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helay gudaha Somaliland ay muujinayeen inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin hadda la qaaday iyo sidoo kale qorshayaal aada xasaasi u ahaa oo ay u muuqanayso weliba in la dardargelinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan si gaar ah diiradda loogu saaray, weliba loogu xoojiyey in markaasi la qaado, iyada oo la eegayo tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee farqiga weyn hadda muujiyey, iyo in markaasi ay dhinacyadani ka shaqeeyaan tallaabooyinka leh oo dheeraad ah. Aqoonsiga Somaliland ayaana dunida waxa uu hadda ka yahay kan ugu horeeya.
Ee doodaha waaweyn abuuray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee muujinaya warbixinada ugu waaweyn ee arrimahan ku saabsan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka iyo dowladda weli waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, waxaana issoo taraya tallaabooyinka aadka u culus ee laga soo warinayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadani, iyadoo oo go-aanadii ugu dambeeyey ay labada dhinacba gaareen, taa oo ka dhigan in ay sare usii qaadeen qorshayaasha aadka xasaasiga u ahaa iyo tallaabooyinka ay markaasi diiradda ku saarayeen dhacdooyinka waaweyn ee u muuqanaya inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee loo qaadayo tallaabooyin isku mid ah ama u muuqanaya mid sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah iyo go-aanada la xiriira tallaabada ee sida gaarka ah ay mucaaradka iyo dowladdu u qaadayaan. Khilaafka la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda loo qaaday, go-aanada beesha caalamka iyo wakiiladoodu ay ka gaarayaan Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee taageerada xooggan loogu muujinayo ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee loo qaadayo dardargelintooda, weliba lagu soo afjarayo qorshihii ugu weynaa, iyada oo tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankan uu ahaa mid ay dhinacyadani u qaadayeen tallaabooyin aad u waaweyn oo weliba culus, laguna muujiyey in ay ka dhigan tahay inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah markaasi loo qaado. Waxa ay dowladaha qaarkood ee taageero Soomaaliya ay muujiyeen in markaasi xaalku uu yahay mid sii adkaanaya oo markaasi la xiriira tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay hadda u qaadeen dhinacyadani, si gaarana markaasi ay u muujiyeen dhaqdhaqaaqyo sidoo kale u muuqanaya in ay markaasi la xiriirinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira sida gaarka ay hadda loo qaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee mar kale dowladda iyo mucaaradka ay isku hayaan, iyada oo ay hadda xoogga saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxaana ciidamo aada u tiro badan oo mucaaradku ay diyaarsadeen iyo dhinacyada kale ee ishayaan intuba ay yihiin kuwo markaasi aada usii xoojinayay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka qaar, iyada oo weliba ay si gaar ah u qaadayaan hadda tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriira dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo go-aanada wadahadalada u muuqanaya in ay mar kale dardar gelinayaan. Sidoo kale waxaa issoo taraya wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo dowladda markii laga tago qorshihii ugu weynaa ee dowladdu ay hadda u qaadayso dhankeeda sidii ay usoo afjari lahayd arrimahaasi, waxaana ay tani ka dhigan tahay mid ka mid ah doodihii ugu waaweynaa ee mar kale diiradda ay hadda saarayaan dhinacyadani, iyada oo mowqifyadu ay yihiin kuwo gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Waxaa mucaaradka iyo dowladdu ay isla gaareen doodo adag iyo meelihii ugu adkaa, waxaana ay bartilmaameedyadoodu ka dhigteen kuwo markaasi aan kala joogsi lahayn. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay yihiin kuwo sii adkeynaya qorshahooda gaarka ah, iyada oo aad looga baqdin qabo tallaabooyinka qaarkood inay noqdaan kuwo xoojiya ama diiradda saara dhacdooyin waaweyn oo aada u culus, iyada oo la eegayo mowduucyadii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu cuslaa ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee hadda loo qaadayo qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, Lafta Gareen ciidankiisii ayaa waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Baydhabo mar kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha weerar culus oo ay ciidamada Koonfur Galbeed saakay ku qaadeen ciidankii hore u taabacsanaa Lafta Gareen, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, xarunta markaasi hadda u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana xigay dagaal culus oo ay dhinacyadu markaasi iswajaheen. Ciidamada Laftagareen ayaa beegsaday bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ka amar qaata, islamarkaana laga ilaaliyo amniga Baydhabo. Halkaasna waxaa ka dhacay isku hor imaad dhex maray ciidanka dowladda iyo ragga weerarka soo qaaday ee Laftagareen ka amar qaata.
Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey ama sheegay in dhawaqa rasaasta laga maqlayay gudaha magaalada, islamarkaana dhinacyadu ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa aadka u culus, weliba darandooriga u dhaca qaarkood, taasi oo keentay in cabsi badan ay dareemaan shacabka magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, mana jiro weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe hadda uu hogaamiyo, marka laga tago ciidamadii Lafta Garan ee ka amar qaadanayay oo weerarka sida joogtada ah usoo qaadaya. Ciidamada weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkan isku uruursanayay deegaanada hoos yimaada magaaladaasi, halkaas oo marar badan ay kasoo duubeen muuqaalo hanjabaad ah oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo doorashada Aadan Madoobe uu kusoo baxay. Xaaladda guud ee magaalada ayaa hadda ah mid markaasi degan, sida dadka deegaanku ay soo warinayaan, inkastoo la hadalhayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadani. Dagaalkan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan ay markaasi Baydhabo ka socoto qabanqaabada caleemasaarka Madaxweyne Aadan Madoobe, oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in isna uu halkaasi u gaaro, uu ka qayb galo weliba caleemasaarkaasi. Waxaana dagaalka uu yahay mid markasta soo laalaabanaya, sida dhinacyada qaar ay inoo xaqiijiyeen, iyada oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku adkayd Aadan Madoobe xakameynta Baydhabo iyo ciidanka Lafta Gareen in uu maaro u keeno, iyada oo ay socdaan weli dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxaa sii adkaanaya tallaabooyinkan hadda la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee ku saabsan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinkan waaweyn. Markaana haddii aynu eegno dhinaca Bariga Dhexe, aas qaran ayaa loo sameeyey Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii la dilay ee dalka Iiraan. Magaalada Tehraan waxaa ka bilowday aaska weyn ee loo sameynayo hogaamiyihii sare ee horey ee Iiraan markaasi u maamulaya, Ayatullaahi Cali Khamenei, iyo dad kale oo ehelkiisa ahaa, iyada oo shalay la qabtay xaflad maamuus caalami ah oo ay ka qayb galeen hogaamiyeyaal iyo ergooyin ka soo jeeday ama markaasi ka socday wadamo kala duwan oo caalamka ah, oo uu ka mid ahaa wafdi heer sare ah uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Waxa ay muujinayeen dhammaantoodba sida ay ula daran yihiin shacabka reer Iiraan oo hogaamiyahoodii aas qaran u sameynayay, iyada oo weli ay ka socoto Tehraan munaasabadaha waaweyn ee aaska qaran Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii dhiiranaa ee Hiiraan ama Iiraan, iyada oo weliba ay hadda si gaara u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana jira amaro ay soo saareen qaar ka mid a hogaamiyayaasha golaha shuurada Iiraan oo ay markaasi ugu baroordiiqayaan aaska qaran ay ugu sameynayaan Ayatullaahi Cali Khamenei. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.